pH scale waa halbeega pH-ka. Sida saacadda biyaha ay ama sida tubada biyaha ay u leedahay saacad ayuu solutionka ama milankuna wuxuu u leeyahay halbeeg, halbeegaas oo sheegaya solutionkani ama milanka inuu yahay aashito ama inuu yahay base ama inuusan ahayn midkoodna uu yahay neutral. Marka warka ugu daalimayo, toos waxaa u galaynaa xisaabinta. Su-aasha kood waxayna tiri waa inaan xisaabinaa pH-ka ay leeyihiin kuwa soo socda. pH saa usoo xisaabiso, waxaa lagu siinayaa concentrationka hydrogen ion ayaa wuxuu yahay 2.3 times 10 to the power negative 2 molar. pH xisaabe. Ku xigto sidoo kale iyadana waa 4.1 times 10 to the power negative 3 ayaa lagu siiyey. Meesha waxaa ogaanaysaa hydrogen ion sidana uu qori karaa. Mid labaad maxaa waaye? Sidana waan dhihi karaa. Labadooda waa isku mid waay. Marka labadooda ha ku wareerin haddaa aragtid. Toos a u galna. Marka maadaama pH na la weydiiyey, qaacidada pH ka soo xusuuso maxay ahayd? Waa pH waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentrationka hydronium ama hydrogen ion. Meeshan hadda concentrationka waaba haysataa already. Maxaa leedahay? Minus log oo ku dhacsan su-aasha koowaad, concentrationka la siiyey waa intee? Waa 2.3 times 10 to the power negative 2 aa haysataa oo molar. Scientificaga lasoo bax, intaan toos u geli calculatorka. Waxaa leedahay negative log kadibna 2.3 times 10 to the power negative 5, negative 2 miyaan haystaa? Ah, negative 2. Qiimaha kuu soo bixi doono wuxuu noqon doonaa 1.6. 1.6 aa kuu soo baxayso, 1.6. pH-ka intaanu iisoo baxay. Su-aal labaadaan iskaga darsanaynaa: solutionkani aashito miyaa mise base waay mise waa neutral? Qiimaha pH haddii iisoo baxday waxay ka yar tahay 7, sidaa darteed solutionkani waxaan dhahaynaa acidic waaye, aashito waay. Tan inaa fahamtaan rajeynaya. Buuggan isla tusaalahaas buu kuu qorayaa qaabkay ku imaatay, qaabkaas wuu u sahlan yahay cashirka. Midda labaad aan galno. Midda labaad ayadan waxaa leenahay pH waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion. Haye, qiimaha lagu bedelo waxaa leedahay equal minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion. Waa kana meesha ku yaalo, waa 4.1. Haye, 4.1 times 10 to the power negative 3 molar aa haysataa. Scientifica la soo bax, intaan la qor. Maxaan dhahaa? Waa negative log oo ku dhacsan concentrationka 4.1 times 10 to the power negative 3, bracket kusoo xir, equal ayadan waxaa kuusoo baxayso 2.38 aa kuusoo baxayso, waa 2.38. Marka round lagu sameeyo ama la duubo waxay noqonaysaa 2.4. Solutionkani ma yahay aashito mise base mise waa neutral? pH-ka qiimaha soo baxay wuxuu ka yaryahay hee 7 ka yaryahay. Sida darteed waxaan dhahaynaa asna waa acidic, waa aashito, waa kii hore la mid yahay. Qaybtaas oga baxeen, hadhow qiimahana lagu bedelayaa, saasaa uga shaqaysanaysaa. Su-aasha labaad fiiri. Waxaa xisaabisaa pH-ka ay kuwani soo socda ay leeyihiin. Maxaa lagu siiyey? Concentration ama ribanaanta hydroxide ion 1.5 times 10 to the power negative 5. Ku xigto sidoo kale intaasaa lagu siiyey, kusii xigta intaasaa lagu siiyey. Meeshan hal ciladana haysato shiikhu: pH na waa lagu weydiiyey, hydroxide ion waa lagu siiyey. pH aan soo raadina maxaa loo baahan yahay? Hydrogen ion inaan naqaano moogta, ilaan qaacidada pH waxay ahayd waa minus log ku dhacsan concentration hydrogen ion. Marka tan laba siyaabood aa uga shaqayn karnaa, laba wado aa noo suuragelinayso inaan ka shaqeyno. Labadooda wado aan kaaga dhaco si fiicanna ola soo, cashirka aad uu sahlan yahay. Midda koowaad waaye, maxaan dhihi karnaa in toos aan soo xisaabino wax loo yaqaano pOH. Inaan soo xisaabino pOH haddaan soo xisaabino kadibna pH waan naqaanaa. pOH waxaa lagu helayaa waa minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion. Toos waa haystaa, waa gelinaya. Maxaa leedahay? Waa minus log oo ku dhacsan concentration, qiimaha kood waa intee? 1.5, haye, times 10 to the power negative 5 molar. Intaan scientific gelibal, waxaa leedahay minus log ku dhacsan concentrationka lagu siiyey waa 1.5 times 10 to the power negative 5, bracketka kusoo xir, equal dheh. pOH ta waxaa kuusoo baxayso waa 4.8 aa kuusoo baxayso, waa qiimaha pOH. Hadda weli su-aashana la weydiiyey ma ahayn pOH inaan soo saarno, pH ay ahayd.
Anigoo ka faa'iidaysanaya middan, pH aan soo saaraya. Qaacidaa jirta oo ka dhexaysay pH iyo pOH, oo waxay ahayd pH loo geeyey pOH waxay kula mid tahay 14. Haddii yaan nala weydiiyey pH aan soo saari rabnaa, mogtahay? Maxaan dhahaa marka? pH wuxuu ila mid yahay waa 14. Tan soo wareeji inta, maxay ku imaanay? Minus pOH. Qiimaha waa haystaa, ku bedelo. 14 laga jaray pOH aan soo saarno waa 4.8. Qiimaha kuu soo bixi doona ii sheeg. Maxaa leedahay? 14 laga jaray jawaabta hadda aan haystay waa 9.17 ah kuu soo baxayso, 9.17. Marka aad soo duubtid maxay kuu noqonaysaa? 9.2 ah kuu soo baxayso. Isla buugga intaasuu kuu qoraya, waa 9.2. Wadadan waa mid kala mari karnaa. Wadadaas kale maxaa waaye? Wadadaas kale sidaan waa, iyadana ma dhib badno. Waxaan leenahay concentrationka hydrogen ion oo ku dhacsan concentrationka hydroxide ion ayaa wuxuu kula mid ahaa 1 times 10 to the power negative 14, ama loo yaqaano Kw haddaa xusuusatid. Hadda waxaa haystaa concentrationka hydrogen ion, kanna ma taqaanid. Concentrationka hydroxide haysataa, kanna maba taqaanidba. Saan usoo helo maxaan sameynayaa? Hydrogen ion concentrationkeeda wuxuu ila mid yahay hal ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 14 oo loo qeybiyey concentrationka hydroxide ion. Maxaan sameeyey mataqaanaa? Inta waxaa u qaybinaysaa waa OH minus, sa kan u baabi'isid macnaha. Intan sidoo kale waxaa u qaybinaysaa concentrationka hydrogen ion. Saa darteed kan iyo kan waa isla bixine, kan waxay kula mid tahay intaanay kula mid tahay. Ku bedelo marka, waxaa leedahay 1 times 10 to the power negative 14 oo loo qaybiyey qiimaha concentrationka lagu siiyey waa intee? Su-aasha koowaad aan ka shaqeynayna waa 1.5 times 10 to the power negative 5. Meesha u socda pH aan rabaa inaan soo xisaabiyo, ma ogtahay? Labada markaa isku qaybiso maxaa kusoo baxayo? Scientific isticmaal, waxaa leedahay 1 times 10 to the power negative, cafwan, 1 times 10 to the power or logan maxaa daba dhigay, 1 times 10 to the power negative 14, bracketna ha hilmaamin inaad isticmaashid. Dhinaca kale asna waxaa leedahay waa loo qeybiyey, moogtahay, loo qeybiyey, bracket furo, waa 1.5 times 10 to the power negative 5, bracket ku xiro. Waxaa kusoo baxaysa 6.66 oo tiro badan, waa 6.666 ayay soo baxayso. Intan waa concentrationka hydrogen ion. Hadda kadib waxaan soo raadinayaa pH. Markaasaan leenahay pH t la weydiiyo waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion, waa kana qiimahan lagu bedelo 6.666, kadibna ku xir. Aye, kadib waxay ila sii mid tahay, cafwan, 6.666 waxaa raacsan times 10 to the power negative 10 aa raacsan. Marka waxaa leenahay times 10 to the power negative 10, intaasaan ka tegay, iga raali noqda. Equal ii sii dhaa. Marka intaan scientific ku xaree, waxaan dhahaa waa minus log oo ku dhacsan answertii hadda ii soo baxday, bracket ku xir, asna isla jawaabtana kusoo baxayso, waxaa kusoo baxayso 9.17, ama marka lasoo duubo ay ku noqonayso 9.2. Fiiri jawaabtan isku jawaabta, laakiin kala wadaan maray, laakiin isku jawaabaan keenay. Tusaalaha labaad aan isla wadadaas aan kugu fahamsiiyo. Tusaalaha labaad aan keenaya. Haya, su-aasha labaad aan ka shaqeynayna iyadoo la marayo labada wado. Midda koowaad maxaa waaye? Annagoo isticmaalayno OH taas, pOH aan soo raadinayna. Maxaa leedahay? pOH waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentration hydrogen ion. Maxaa leedahay? Waa 6.4 times 10 to the power negative 2, kadibna kusoo xir. Intaan scientifica geli. Maxaan dhahnaa? Negative log waa ku dhacsan 6 point maho wax 6.4 times 10 to the power negative 2, kadibna bracket ku xir, equal waxaa kusoo baxaysa 1.19 ama 1 point 1.2 iska dheh. Qiimaha aan soo saarnay maxaa waaye? Waa pOH aan soo saarnay, pOH. Marka pOH hadaa taqaanid, pH na waa taqaanaa. Qaacidada ka faa'iidaysanaya waxaa leedahay waa pH loo geeyey pOH waxay ila mid tahay 14.
pH aan soo raadinaynaa, mogtahay? pH wuxuu ila mid yahay 14 oo laga jaray pOH. Hayee, ku bedelo 14 oo laga jaray, waxaa haysataa 1.19 ama 1.2 la iska dheh. Haye, scientific intaas geli. 14 oo laga jaray, jawaabtii soo baxday waa 12 aa ku soo baxayso dhibic sideed ama 13 iska dheh. Haye, 12.8. Wadadaana marnamaho, wadada koowaad waa tan. Wadada labaad anagoo marayna inaan soo xisaabin rabnaa. Wadada labaad maxay ahayd? Concentrationka hydrogen ion oo lagu dhuftay concentrationka hydroxide wuxuu ila mid yahay, haye, Kw waa hal ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 14. Concentrationka hydrogen ion aan soo raadinayna, meesha u socon waa pH inaan soo raadina, moogtahay? Hadda pH wadadan fudeedka aan kusoo helnay waatana midaan. Wadada labaadaan rabnaa inaan kuu hubiyo, aan ku xaqiijiyo. Marka si aan midaan usoo helo, meel walba waxaan u qaybinayaa tan. Inta u qaybi concentrationka hydroxide ion, intana sidoo kale waxaa dhahda loo qaybiyey concentrationka hydroxide ion. Kan iyo kan waa isla baxayaan. Waxaa kusoo haraya concentrationka hydrogen ion waxaa lagu helayaa 1 times 10 to the power negative 14 oo loo qaybiyey concentrationka OH minus equal ec dha. Marka waa 1 times 10 to the power negative 14 loo qaybiyey concentrationka hydroxide ion, waa intaas waa. Waxaa leedahay waa 6.4 times 10 to the power negative 2 aa haysataa. Intaas markaa isku qaybiso, maxaa kuusoo baxayo? Waxaa kuusoo baxayso pH waa 1.56. Qiimahan maxaa waaye? Waa concentrationka hydrogen ion. pH weli ma soo helin. Marka pH waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentrationka qiimahan lagu bedelo. Waxaa leedahay waa times 10 to the power negative 13 raacsane. Waxaa leedahay 1.56 times 10 to the power negative 13 intaas dheh, minus log, minus log, kadibna answer dheh, bracket ku xir, equal dheh. Ayadana isla jawaabtii kuusoo baxaysa oo ah pH taadii inay kula mid tahay 12.8. Qaabkaas inaa fahamtaan rajeynaya. Qaybta ugu dambeysa aan ku geeya. Marka qaybta ugu dambeyda maxaa lagu siiyey? Waxaa loo yaqaano concentrationka hydronium ah xisaabine. Waxaana lagu siiyey pH wax loo yaqaano. Saan usoo xisaabino pH, maxaan sameynaynaa? Hydronium concentrationkeeda soo xisaabiyaa lagu yiri. Hydronium aa lagu weydiiyey, ma la yaqaano. pH na given ay ku tahay. Hal xabaan ka keenaa, tan aad ay isaga sahlan tahay. Hydronium concentrationkeeda waxaa lagu helayaa equal leh waa 10 ku jibaaran minus pH lawa. Wareer dhan ma jiro. Midda ugu horeyda oo kale fiiri. Waxaa leedahay waa 10 lagu jibaaray minus 2.3 equal sida scientific isticmaal ama inverse log ama shift log isla taabo. Waa 10 lagu jibaaray 10 lagu jibaaray minus 2.3. Waxaa kusoo baxayso 5 times 10 to the power negative 3, 5 times 10 to the power negative 3. Intaas waaye hydrogen ion concentrationkeeda. Haye, su-aasha labaad isla wadadana u maray ayadana. Tanaa kugu dambeynayso, midda kale adaan kuu deynayaa. Hydrogen ion concentrationkeeda saan usoo xisaabino, maxaa leenahay? Waxaa lagu helayaa 10 oo ku jibaaran qiimaha oo pH lagu siiyey, kadibna is equal is 10 ku jibaaran minus, haya, 3.5, 3.5, kadibna equal c double. Waxaan dhahaa waa 10 lagu jibaaray minus 3.5. Kadib waxaa kuusoo baxaysa 3.16 ama 3.2. Waa 3.16 times 10 to the power negative 4 aa kuusoo baxayso. Ama markii aad soo duubtid waxay kuu noqonaysaa 3.2 10 ku jibaaran minus 4. Intaas maxaa uga baxnay qaabka loo xisaabinayo. Midaan ugu dambeyda adaan kuu daynaya. Buuggan wuu kuu qoray qaabka ku imaatay, soo raadi bal. Muuqaalkan ugu dheeraaday, intaanan kusoo gogoynayna. Asalaamu calaykum.